Iyadoo guud ahaan dalka Somaliland saaka looga dareeray salaada roobdoonta oo hore madaxweynaha Somaliland u faray culimada dalka Somaliland, ayaa saaka waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay salaada roobdoonta kula tukadeen shacabweynaha reer Burco garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium. Salaadan roobdoonta ay kasoo qayb galeen badiba culimada gobolka Togdheer iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa Ilaahay waxay kaga baryeen dadweynahani inuu u shubo raxmaad khayr qaba. Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn erayo duco iyo dardaaran ah halkaasi ka soo jeediyey.
Waxba aynu ogaano waxaanu dhibaato aanu isagu qaadin cidina aanu inaga qaadi karayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oo kale, roobdoontan oo kale, Ilaahay waa in la baryo, istikfaarta la badiyo. Qul tastakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursilu samaa calaykum midraaran wayamdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu istikfaarsano. Haddaynu istikfaarta badino iyo toobadda, Ilaahay inuu inoo barwaaqaynayo oo madar Ilaahay cirka khayr inooga soo shubayo. Waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi mid duco badan oo shii markaanu dhibaata yar qabsato, in yaroo dhibaataiyo ku dhacdo, qaylinaya fadhiga iyo sarajoogga iyo maxaan idhahda jiifka, mid walba Ilaahay ugu qayshanaya. Markaanu ka qaadno aad waxaad moodaa inaanu weligiina baryin baad moodaa. Marka maalintaa ka dambana xusi maayo. Waxaa ka mid ah dad Ilaahay xusa labada goorba, markuu dhibaataysan yahay iyo marka uu maxaan idhaahdaye uu barwaaqada ku jiro doonaaye. Waxaa la yidhi haddii xadiisku wuxuu leeyahay, haddii maaragtay qof dhibaata ku timaado oo uu qayliyo "Yaa Allahu, yaa Allahu" iyo yidhaahdo, ayaa wuxuu malaa'igtu Ilaahay weydiiyaa muxuu yahay. Isagoo uga waroon ayuu weydiiyaa, wuxuu yidhaahdaa: "Kaa qaylinayaa muxuu yahay?" Waxay malaa'igtu ku tidhaahdaa haddii uu mid Ilaahay baryi jiray ahaa oo Ilaahay xidhiidhkiisu wanaagsanaa uu yahay, waxay yidhaahdaan malaa'igtu: "Ilaahay waa addoonkii."
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna guud ahaan ummadda iyo shacabka reer Somaliland Ilaahay uga beriyey inuu shubo roob ay ku diirsadaan.
Caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu horseeyo Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirkay dhulka naga siiyo, cirkay naga siiyo ayaynu ka marqanaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inuu soo qaboojiyo oo inuu qaboojiyo oo inuu dejiyo ayaynu ka baqaynaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka taasaynu ku ducaysanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu kormeeray qaar ka mida goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, gaar ahaan xarunta mujaahidiinta SNM ee Sooyaal ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Burco.